Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay ummadda muslimiinta dhan. Waa Mabsa Group Agency Limited, waa companygii oo ugu barateen quality iyo, maxaa la dhihi jiray, daacadnimo iyo sharcigiisa wax dhan u dheer. Maanta waxaan ku sugannahay qaybtii 23aad, sorry, maanta waxaan ku sugannahay qaybtii 13aad, Gen Z Garden, oo aan gardenkeedan u samaynay. Deegaan kasta oo ka bilowdo phase 1 ilaa phase 37 dhan gardenkiisa wuu leeyahay. Gardenka waxaan u samaynay waayo dadka markay meel soo degaan hawo fiican ayay u baahan yihiin. Geedihii yaa ku abuurnay: cambihii, saytuunkii, liinbambeeladii, liina dhanaankii, baabaygii, mooskii, geedkii lagu harsan lahay oo kan camal ah si hadda idin muuqato. Geedkan oo magaciisa la yidhaahdo shawri, 8 bilood ka hor wuu iga gaabnay, haddana waa kana uu ii dhaafay, alxamdulilah. Kii aan ku harsano oo khayrkiis Ilaahayna waafajiyo, wixii sharna khayr Ilaahay nooga bedelo, dhammaan Ilaahay nooga dhigo. Waxaan rabnaa estatekan dhan deegaan markaan samaynayno meel oo dadka ay ku harsan karaan oo ku kaxweyn karaan oo ku nasanayaan oo hawo fiican ay helayaan. That's why geedaha aan uga abuurno deegaankeena dhan, sidii aan ugu taxgelinay waxbarashadii, meeshii oo madrasadii, iskoolkii, shopping centerkii, playgroundkii, gardenkii, swimming poolkii, masaajidkii, qabuurihii. Haddana waxaan ku darsanay geedo inaan abuurno, sidii meesha qofka markuu soo galo qalbigiisa oo nuuraayo, korna aan ka rorno oo Ilaahayna nuurka Ilaahay dhammaantiin hana waafajiyo. Mabsa mar walba waxay diyaar u tahay ummadda dhan oo macaamiisha wax naga gateen intii awooddeena inaan wax idin fududayno, waayo Allah subxaana wa tacaala wax dhan wuu noo fududeeyey, idinkan wax badan na garab qabateen. Waana ku soo dhowaada state kasta, waxaana ku arki doonteen haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waana ku soo dhowaada. Ma iloobin, Mabsa waa hoyga ummadda muslimiinta dhan waay. Mabsana yaa leh? Adi i daawanayaa leh, anigaa leh, adi ma ahan, iyo dhammaanteennaba. Soo dhowaada. Nawaal, maxaa leedahay?
Yaa soo dhawaada, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli boosas cusub hadda furnay, qaybtii 37aad. Haddaad weli Mabsa ugu soo biirin, ku soo dhawaaw, waayo waxay ku tahay wehelkaagii maalin iyo habeen. Adana wehel ka dhigo. Waana meel oo magaalo weyn waaye oo caddaanka iyo madowga way maqsuudeene. Adana Mabsa ku soo dhawow. Asalaamu calaykum.